Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal meel kasta oo joogtiin. Halkani waa Hadalhaynta Media oo nooga barteen warar, warbixino iyo dhacdooyin. Qodobada wararka naga ugu door karoon waxaa ka mid ah Wasiir Beyle qaabku u faahfaahiyey deyntay dowladda Soomaaliya ka qaadatay hay'adda IMF. Sidoo kale, waa maxay beelaha ka goostay Koonfur Galbeed oo soo bandhigay ciidamo hubeysan? Waxaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku faahfaahin doonaa warkeena. Waxaa qodobada ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka jawaab bixisay eedeynta ku timid Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaa noo faahfaahin doona Gooni. Gooni, soo dhawow. Sidee u aragtaa qaabkii dowladda Federaalka Soomaaliya uga jawaab bixisay eedeynta uga timid Somaliland?
Yaxya, horta waa mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xujaydii Soomaaliya iyo Somaliland isku darsatay. Marka wasiirka Awqaafta arrimaha diinta ee Somaliland ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in isheeg dowladda Soomaaliya ay wixii dhan xaq ay u lahayd dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo maxaa la dhahaa isheeg Somaliland intaba ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Marka aad ayuu u dhaliilayay, wuxuuna leeyahay waxaa isheeg ka mas'uul ahay waxa dhibkaas oo dhan iyo xujayada in la wada qaato dowladda Soomaaliya ay ka mas'uul ahayd. Wuxuuna la hadlay BBC da. Marka wuxuu leeyahay dhibaato fara badan ayaa halkaas ka dareemeynaa. 5,206 qofood oo la helay dhammaan Soomaaliya waxaa la wareegtuu leeyahay dowladda Soomaaliya. Wax oo hadda Somaliland la helay oo la sheegi karana ma jiraan ayuu leeyahay ninka la yidhaha Yaxyow. Marka sidoo kale waxaa hadalkiisa intaas ku daray in wasiirka in xiriirka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in aysan jirin wax xiriir wanaagsan oo ay ka heleen dhanka Soomaaliya. Marka halkaas dhibaato fara badan ayuu ka sheeganaya. Xujaayada dhanna waxaa qaadatuu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Gooni, sida uu ogsoonahay, dowladda Soomaaliya sanadkan waxaa la siiyey tiro 5,206 qof oo xujey ah. Maxaa saami qaybsiga ee Soomaaliya samaysan jirtay, maxaa hadda keenay inay caqabad ku noqoto saami qaybsiga la siin jiray Somaliland? Maxaa caqabad ku keenay?
Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Dhibaatada waxay ka imaaday COVID-19-ka cudurka. Marka maadaama COVID-19 oo jiro, xujayada adduunka dhan la yareeyey. Soomaaliya keliya ma aha, wadamo badan oo caalamka ayaa isheeg ka mid ah, Maraykanka iyo Yurubta ayaa ka mid ah, xataa Africa o dhan ayaa ka mid ah. Hoos ayaa loo dhigay xujaydii. Marka taas ayaa sabab u ah maadaama uu ku soo batay COVID-19-ka wadanka Sacuudiga, aad iyo aad ayay u yareeyeen. Meeshii la siin jiray 15,000 waxaa la siiyey 5,000, meeshii 50,000 la siin jirana waxaa la siiyey 25,000 iyo 30,000. Marka dhibaatadan ayaga keliya Soomaaliya bis kuma koobno, waxay ka jirtaa adduunka dhan, Yaxya.
Sidoo kale Gooni, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta si faahfaahsan u dhiibay deynta ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya hay'adda IMF, maxaa kala socota arrintaas?
Walaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maanta wuxuu hortagay baarlamaanka maalintii labaad, wuxuuna su'aalo fara badan ayaa la iska weydiiyey. Asaga naftigiisa ayaa wuxuu leeyahaba miisaaniyad ayaa dowladda lacag ayay deemsatay, deen iyo deeq ayay isugu jirtay. Lacag IMF aan ka qaadanay 2021-kii, dalku xaguu marayay? Su'aalaad ayuu xildhibaanada naftikooda weydiiyey. Lacagta meesha ku baxday iyo dhibaatada aan dareemeynay maxaa ka ogtihiin? Dal ayaa la badbaadiyey. Marka iyaga wuxuu dhahay bal ka soo jawaaba, maadaama lacag fara badan aan qaadanay, deen iyo deeqna isugu jirtay, hay'adda IMF na aan ka qaadanay. Wuxuu dhahay idinka xagee ku ogeedeen dalkan maamulkiisa iyo qarashka iyo meel waxaa looga baahnaa? Maxaa ka ogeedeen? Lacag ayaa iska qaadateen, waa iska joogteen. Marka ayagii ayuuba su'aalo fara badan weydiiyey. Marka cabsi fara badan ayay dareemeen. Marka wuxuu leeyahay dhacdadaasna waxay dhacday Agost 2021-kii ayuu dhahay. Lacagtaas ayaan qaybsanay, waana la qaybiyey, miisaaniyad dalka ayaana lagu kabay, qayb ka midana waa nagu leeyahay dhahay ilaa hadda.
Gooni, wasiirka maaliyadda waa maalinka labaad oo xiriir toos ah oo in ilaa su'aalaha lagu weydiinayo baarlamaanka korkiisa. Maxaa sababay madmadowkan keenay?
Wallaahi horta Yaxya, wasiirka marar badan ayuu isheeg lagu eedeeyey in wax isdabamarin iyo waxaas, laakiin ugu dambeyn hadda wuxuu leeyahay ani baarlamaanka waan hortagay, 2 maalmood ayaan hortaaganahay, xisaab celintana diyaar ayaan u ahay, dadka ila xisaabtami lahay iyo hay'addii dadka iska soo xula ayagoo diyaarsan ii keena. Xisaab celintii iyo wixii o dhan oo dhammaystiran ayaan micnaha caddeyntii ayaan hayaa, kombiyuutaradeeda iyo wixiyga warqadihii kulli waa ii diyaarsan yihiin. Marka wuxuu dhahay xisaab celinta si kastay ahaataba aniga hadda diyaar ayaan u ahay, wax walba madow jiro iyo wax walba xisaab xir ku saabsan dowladda Soomaaliya diyaar ayaan u ahay. Marka horena baarlamaanka ayagaa dhowr mar aan u sheegnay, ayaga ayaa diiday inay nala xisaabtamaan ama noo imaadaan xisaab celintana la fiiriyaan. Marka wuxuu leeyahay anaga bataatan wax qalada ma lihin.
Sidoo kale waxaa maanta beelaha Soomaalida oo dego maanta ka goostay Koonfur Galbeed, beelahaas oo beel oo kuma?
Wallaahi horta Yaxyo, beel ka tirsan koonfur maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay dhahday annaga waa ka goosanay. Beeshan waxay ka soo jeedaa deegaanka Ceel Barde. Marka waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo ku eedeeyey inaysan u maqnayn oo wax dan ah iyo wax xaquuqa aysan ku lahayn, maadaama xaqooda la duudsiiyey. Marka nabadoon Axmed Laxos ninka la yihahdo Maxamuud oo asagana waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay isku hayaan iyaga iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Marka Yaxya wuxuu leeyahay anaga dhibaato fara badan aan Koonfur Galbeed ka dalbanay aan ka dareemeynaa. Marka wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan anaga ka hortagno, bataatan baa kasoo horjeednaa. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in halka wasiir ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed inuu u wareejiyey beel kale, sida uu ku doodayo nabadoonka. Waxaana ka mid ah kow, midda koowaad, maamulkii oo Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sameeyey halka kursi oo wasiirka aan lahayn Koonfur Galbeed wuxuu u wareejiyey beel kale, beelaha dega Bakool, ayuu ku yiri wareysiga nabadoonka Axmed Loxoos. Teeda kale wuxuu leeyahay anaga dhibaato fara badan markeena horeba ka dareemeynay, culeys fara badan ayuu nagu hayay. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay anaga bataatanba ma ogolin heshiiskiisa iyo wadahadalkiisa ilaa dowladda Federaalka Soomaaliya soo fargeliso.
Gooni, sidoo kale nabadoonka wuxuu hadalkiisa ku yidhi inay dagaalami doonaan. Maxaa dagaalkaas keen?
Wuxuu asaga hadalkiisa sii raaciyey in micnaha haddii aysaan wax kusii ahaadaan inuu dagaalami doono. Deegaanka Ceel Berde ayuuna kusoo bandhigay ciidamo fara badan oo ay micnaha magacna magac kalena u bixiyey oo caano ka dhan oo ayaa la yiraah yiri ciidamadeena. Marka dagaal ayaan diyaar u nahay, wax wanaag oo naga dhexeeya Lafta Gareen maamulkiisana ma jiraan, ayuu leeyahay Yaxya.
Maxaa mudanaha nabadoonka arrintan ciidanka in banaanka loo soo bixiyo ilaa khilaafka uu dheeraaday, maxaa wax heshiis ah loo dhex dhigi waaya beeshaas?
Walaa horta isaga wuxuu leeyahay anaga maamulka waxaan ogolaan karnaa inaan la wada hadalno markii dowladda Federaalka Soomaaliya na soo fargeliso. Inta ka horeysana xaquuqda aan leenahay cidna kama hibaysanayno, dagaal ayaan diyaar u nahay, dhan walba ay noqotona xaquuqdeena dagaal ayaan ku raadsanaynaa. Deegaanka Ceel Barde ayaan joognaa, dad la yaqaana ayuu aan nahay, dad gambanayna ma nihin, waana difaacanaynaa deegaankeenna, kursigeenna iyo wixii meeshaas aan ku leenahan inaan difaacna ayaan diyaar u nahay, ayuu leeyahay. Marka nabadoonka waxaa waye aad ayuu careysan yahay, waraysi fara badan oo dheer ayuu bixiyey. Marka tiimkan waxaa la dhahaa anaga ciidankeena waxaa la dhahaa caano ka dhan, wixii oo markaas caano ka dhan micnaheedana waxay u eg tahay hanjabaad oo haddaad adiga micnaha caano kaala ka cab ay u eg tahay meesha wax kaasoo horreeya ma lahan. Ugu dambeynna wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan wax wada hadal la geli doonin Koonfur Galbeed ilaa ay arrintaani kasoo fargeliso dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ciidankaas banaanka loo bixiyey oo caano ka dhan loo bixiyey, ciidankaas ma ciidan beeleedaba ama ciidanka beesha miya ama ciidan Ceel Barde oo ciidanka dowladda?
Ciidanka Koonfur Galbeed ayay ka tirsanaayeen, laakiin hadda qaab beeleed ayay isku abaabuleen. Marka hore dowladda Koonfur Galbeed ay mushaar kulahaayeen ayayna ka diiwaan gashanaayeen, laakiin dee waxaa waye ciidanka markay wada midaysan yihiin oo ciidan wada yihiin, haddana waxaa waye qaab beeleed ayay usoo kala baxaan. Marka ciidankan waa ciidan dowladda Koonfur Galbeed maamul goboleedka la shaqeynayay, markii dambena si gooni intay u baxeen iskood isku abaabulay. Haddana waxaa waye ciidanka darees xataa way wataan, waxayna leeyihin annaga waxaan diyaar u nahay inaan dagaalano, xaquuqdeena iyo aan u raadsano isheeg wax walba awooddeena ayaan ku raadsanaynaa, qof aan ka hibaysanaynana malahan, ayay leeyihin Yaxya. Marka xaalka waxaa waye dhibaatadii Soomaaliya ka jiri jirtay iyo isku faraq fiifiiqi faraha badnaay ayay ka mid tahay. Marka culays fara badanaa meesha ka jira, Yaxyow.
Maxaa sababay inuu nabadoonka ka dhawaajiyo waa inay arrintan faragelin kusoo sameyso dowladda Soomaaliya? Maxaa maamulka goboleedka Koonfur Galbeed uu booday ama Cabdicasiis Laftagareen uu yidhi minaha arrintan meesha ku saabsan oo beesha ciidanka lasoo bandhigatay lagu gudbiyey dowladda Soomaaliya?
Wallahi horta Yaxya waxaa fiicnaan lahaa su-aashaas horta in la weydiiyo Lafta Gareen, sababta meesha asagaa ka taliyo. Waxyaabo fara badanna way ka tabanayaan. Maalin dhexdaas hadda kahor waxay ka tabanayaan in kursigooda xildhibaannimo qof kale loo wareejiyey, haddana waxay ka tabanayaan in sheeg wasiirku ay meesha ku lahaayeen haddana in meel kale loo wareejiyey oo beelo kale loo wareejiyey. Marka Soomaaliya maadaama 4.5 ay macnaha ay ku dhisan tahay, waxaa la dareemayaa in sheeg culeys fara badan oo ka jira meesha. Haddii qof walbana la qanci waayo, beelaha Soomaaliya la wada qancin waayo, qolo walba waxay sameynaysaa dagaal iyo foodo. Marka Soomaaliya dhibka ka jira ayay ka mid tahay. Waxaan u malayn doonaa in dowladda Federaalka Soomaaliya iyada hadda dalka hayso, maadaama dowladda cusub ay tahay, inay soo dhex gasho, xal waarana ay ka gaarto dhibaatadaas ayaan rajeynaya, Yaxya.
Daawadayaal meel kastaad joogtiin, intaan kulankan kulan lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.